الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، إلى آخر ما ذكر الله جل وعلا. Mowduuca aanu ka hadlayno waa alriba, waa mowduuca shicaarka ama halkudhigga u ah mu'tamarkeenna ee ah وأحل الله البيع وحرم الربا. Mowduucan waa mowduuc khatartiisa leh, dhibaatada iyo waxyeelada amaba dhibaatooyinka tirada badan ay ribadu ku leedahay, saamaynteeda iyadoo khaldan ay ku leedahay bulshada iyo fardigan u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Mowduucan isaga ah waxaa jira xadiid la yidhi war la geliyey ee Abu Hureyre laga wariyey ee uu leeyahay waxaa iman doona waqti qof kasta uu ribada cuni doono, haddaanu cuninna boorkeeda iyo habaaskeeda iyo siigadeeda busteeda sankiisa soo gelaysa. Xadiidkan waxaa laysku haystaa inuu Alxasan uu ka maqlay Abu Hureyra, inuusan ka maqlin. Waa sababta keentay saaxibu Cawni Almacbuud iyo Sheekh Naasir Addiin Alalbaniba inay daciif ku sheegaan. Waxay si kastaba ha ahaatee xadiidka wuxuu tilmaamaya macnihiisa guud, waana wax waaqac maanta uu ka turjumayo in la gaari doono waqti qof kastaba ribadu ay soo gasho. Xadiidkan iskaba dhigoo xagga aanu niraaho maalan waa xadiid dacfi uu ku jiro, laakiin marxalada maanta aanu ku jirno qof aanay ribadu soo gaarin wayarta. Nin walbaba Visa kaaraanu jawaab ku sidanaa, Master Cards baa la wada sitaa, credits baa la wada sitaa, mobayladan ku wada sidanaa, bunuugta inoo wada furan, ama adugu daruuray ahayd iyo maahan waa meesheeda ah taa intaan la gaarin, laakiin nin walbaba waxaa soo gaaray qayb ka mida ribada. Ribada oo ah kasab aad iyo aad u xun, khabiidna ah, barakana aanan lahayn, waxaanan dhib ahaynna ummadda aanan u soo jiidaynin, mowduucan u bixi doonno wey. Inay dhibtaa waxaa muujinaya dadkii shalay u ololeynayey ee bunuugta ugu waaweyn maanta caalamiga ah ayaa maanta dadka waxay ugu baaqeen inay yidhaahdaan ama ay ku yidhaahdaan Islamic banking system maan hadda isku dayno sida muslimiinta ay u isticmaalaan, maanu arrinkaa isku dayno. Markii intaasoo sharikadooda America ay kacday, markii intaasoo bunuug ay kaceen, baa waxaa la yidhi bangiyadan waxaanu dib ugu soo celin karnaa nolosha marka aanu isku dayno in aanu jeeggarayno ama aanu baroobayno Islamic banking system sida muslimiinta ay xoolaha iyo businesska iyo wixii managementigooda la xiriira, bal aanu isku dayno. Maxaa innaga waxaa shareecadii noogu yeertay waxa la leeyahay zero usury, ama waxaan mortgage lahayn, amaba ribo lahayn, ama interest lahayn, ama jantuwaalo lahayn, ama dulsaar aana lahayn bay diintu noogu yeertay. Haddaba biidni illahi subxaana wa tacala kelimaddeenna waxay ku dul wareegi doontaa dararka. Hadda u bixi maayo masalada fiqi ahaan, u turxaan bixin mayno oo uma dhaadhacayno hoos maxaa riba la dhahaa, qaybaheeda kala duwan waa mowduuc kaloo meeshiisa leh. Laakiin waxaan rabnaa inaannu muujinno dhibta ama dhibaatooyinka ribadu ay qofka fardiga aniga adiga keli ahaan inoo geysan karto, mujtamaca bulshada dhanna ay u geysan karto, caalamkana ay u geysan karto, muslim iyo gaal, waxyeelooyinka kala duwan ee ribadu ay keenaysaan u baxaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waa meesha ugu horraysa ah. Horta kow, waxaa dhib kugu filan inay ribadu ay tahay macaasi iyo dembi Ilaah iyo rasuulkiisa laga galay.
Maxaa yeele mar haddii Ilaahay uu ribada iska ilaaliya, "Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu ribaa adcaafa mudaacafa", war ha cunina waxyaabahan la isduldul saaray ee duuduub kale ka fogaada. Mar hadduu Ilaahayna yidhi, Rasuulka sala Allahu calayh wasalamna uu lacnad kala duldhacay kan cuna iyo kan kale ee ka shaqeeya uu lacnad kala duldhacay, inaan u bareero aan idhaahda ribaan qaadanaya, ama waxaan gelayaa deal riba ku jira, ama waxaan gelayaa transaction riba ku jira, inaan idhaahdo waa u bareer aan u bareeray inaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa Maxameda sala Allahu calayh wasalam soohdimaha ay noo jeexeen inaannu garab marno oo aanu markaa baal marno. Ilaahayna wuxuu ina yidhi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha ka digtoonaadeen kuwa garab maraya Ilaahay amarkiisa ama rasuulka Maxameda sala Allahu calayh wasalam inay fitna ay ku timaado. Halkaa waxaad ka qaadda kelimati fitna luqada Carabiga intaasoo macno bay ku timaadaa. Hadday noqon lahayd mid iyadu adiga ku soo gasha, mid jidhkaaga gasha, mid xoolahaaga gasha, mid reerkaaga gasha. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyay falyaxdar. Rasuulkana wuxuu ina leeyahy ribada ma bannaana. Ilahay wuxuu ina wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qodobka koowaad waa kaa. Nebigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa." Ummaddayda oo dhan idaylkeyd iyadoo aan la kala reebin jannadaasay gelayaan, ilaa cidda iyadoo diidda. Qofkii diidoo yidhahdo anugu janno diyaar uma ihi mooyaane. Markii la weydiiyey nebiga sala Allahu calayh wasalam oo liyi: "Rasuul Allah, ma qof janno diidaya ayaa jira?" Markaasuu yidhi: "Qofkii aniga ii hoggaansamana jannuu gelaya, kan aniga ii hoggaansami waayna naar buu gelaya," buu nebiga sala Allahu calayh wasalam. Qur-aanku wuxuu leeyahy: "Waman yacsi Allah warasuulahu wayatacadda xuduudah." Qofkii Ilaahay rasuulkiisa caasiyay kana tallaaba soodimaha Ilaahay uu jeexday. Qodobka koowaad inaan rabo inaad xifdisaan wuxuu yahay: kow, maxaanu nidhi? Waxaa la caasiyey Ilaahay iyo rasuulkiisa. Halkaa waxaa hoose ku xariiqataa addararu alwalu lilribaa, dhibka ugu horreeya ay leedahay ribadu inay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la caasiyey. Qodobkaa meel idhig. Haddaba mar haddii sidaa la yidhi, qodobka labaad waxay tahay sadaqadaada lama aqbalayo. Qodobka labaad waa maxay? Sadaqadaad la baxday lama aqbalayo. Maxaa yeele Ilahay isaga yidhi: "Walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ila an tughmiduu fiihi waclamuu ana Allaha haniyun xamiid." Halkaa Qur-aanku wuxuu noo tilmaamay sadaqa marka lala baxayo waxa ugu fiican ee xoolahaaga oo ishu ay qabanayso, oo qofkana noocan maa markii aad gacantiisa gelisid uu kugu mahadnaqayo, uu kaaga mahadnaqayo, ku leeyay "Jazaaka Allahu khayran", taa uun la beegta. Laakiin waxa adigaba aad sulugsanta oo aadan oggolayn, shaar aad leedahay "Ilahu kan ii dhaafi, buluuggan maalin bay hor taagan", kaba aad diidantood leedahay kuwan waaba qalloocdaba saan u watay, ee noocan maa gaari adigaba aadan rabinoo matoorkiisa Ilahay ogyahay, haddaa dhahan sadaqaan ula baxaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lala hortagaa wax gedmi kara ee qiimo leh oo qofka bini aadamkana markuu ku farxo halkaa waxaa kuu soo baxaysa astaana Ilaahayna mowduucaas uu aqbalo wey. Haddaba nebigana wuxuu leey: "In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba." Ilaahay waa wanaagsan yahi, waxaan wanaag ahayna Ilahay subxana wa tacala ma aqbalo. Xadiid kale wuxuu ina leeyahay: "Walaa yaksibu cabdun maalan min xaraamin fayunfaq aw fayunfiqu minhu fayubaaraka lahu fiihi." Maba dhacaysaba qof intuu xoolo meel xaaraama intuu ka keenay uu yidhaahdo haddana waan bixinaya, qofka isaga lama ogola. Walidaalika fuqahadu waxay isweydiiyaan, qofku wuu shaqeeyey, maalan dukaan baad lahayd, meherad baad lahayd, meel baad lahayd, xoogaa ribaa ku soo geli jirtay. Ayib, intii aad businesska aad ku jirtay maadan ogeyn waxa kan waxay yihiin, laakiin waa iska daldalan jirtay, waad guran jirtay. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kugu hadeeyey oo uu ku tusay waxaanu inay xaaraam yihiin, dealkii aad ku jirtay, businesskii 10kii sane ugu dambeeyey inay wax ka khaldan yihiin. Waxay culimmadu isweydiiyaan, muxuu ka yeelayaa qofka isaga xoolihiisa? Xoolihiisa muxuu ka yeelayaa? Waxaad ogaataa wixii adiga aad leedahay oo falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun, wixii kabitaalkaaga ah ee ra'sulmaalkaaga ah xoolahaas adaa iskale. Wixii ka soo haray soo maaha waad iska bixinaysaa, sadaqana kuumaaha. Maalan hadda bangigoo kale, waxaan isku dayay inaan mithaal bixiyo. Bangigoo kale lacagaanu dhigannaa. Bangiga dabcan wuxuu kuu soo diraya ama waad heli kartaa ama online ha noqoto Ama warqad la socota ha noqota, waxaa la socota bank statement. Wuxuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay ee waxaa kugu jirta intaasoo lacaga. Kadib markaad la baxaysay iyo markaad wax ku ridaysay ama intii muddadii lasoo dhaafay, sanadkii, 6dii bilood, lacagtaada dulsaar baa fuulay. Waxaa kuu fuushay maalan $2, $3, $10, $1,000, it depends waxaa kugu jira meesha oo amountii ayay ku xiran tahay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inta adiga aad xaqa u lahayd oo ah maalkii meesha aad dhigata unbaad leedahay. $10 baa soo fuushay, sooma? 10kii waan qaadayaa, aniga bankigu kaga tegi maayo, lakiin waan qaadayaa, dad baan siinayaa, masjidkoo kalean keenaya, waxaa lagu samaynaya meelaha nadaafadda lagu samaynaya, waraaqaha dadku ay markaa ku xaajoodaan baa lagu soo gadayaa, iskoobayaasha iyo waxyaabaha dhulka lagu xaaqaa lagu soo gadayaa. Adigu sadaqa kuuma ah. Qof dhibaataysan haddaad siisidna sadaqa kuuma ah, ma sheegan kartid, laakiin adiga waa maxay? Dembigii aad gashay baa lagaga saaraya. Waa sababta aan u leenahay Ilaahay waxaan xalaal ahayn ma aqbalo. Marka inaad dhahdid, maya, maadaama businessman baan ahay, $5,000 baa iisoo fuushay oo accountkaygii soo gashay aan businesskii, waana riba, culimmadan waa ii sheegeen, waan sadaqaysanay, sadaqa kuma ah, laakiin dembigaad kaga baxaysaa wey. Qodobka saddexaad, qofka ribada dealkiisu uu yahay oo shaqadiisu ay tahay, ducadiisa lama ajiibo. Dararkan waa kee? Kii saddexaad, ducadaada lama aqbalayo. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu alayh wasalam markuu Sacad uu la hadlayey buu wuxuu ku yidhi, markii uu weydiiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhiga mustajaaba dacwa, mid ducadiisa la ajiibo, mustajaaba ducaa, Nebigu wuxuu yidhi: "Atib matcamak", waxaad cunaysid wanaaji, "takun mustajaaba dacwa", waxaad noqonaysaa ama mustajaaba ducaa, mid ducadiisa la ajiibo. Waxaad cunaysid, caloosha waxaad ku ridanaysa. Yani maalan anigu waan shaqeeyaa, soo maa? Shaqadeeda waa inaan huba ma xalaal baan ka shaqeeya mise xaaraam. Waa la shaqeeyaa iyo intaasaa gaajo aanu ahayn iyo waa la soo qaxay iyo dad fara badan baa biil naga sugayo. Waqtigii la isweydiin lahaa maaha inaad dhahdid maaha, waxaan ma xalaal baa? Okay, meel baa laygaga yeeray oo la yidhi hawshan qabo, hawshan waa inaad isweydiisaa ma xalaal baa. Waxalla Allahu albayc waxarama ariba. Laakiin in ay kaaga dhegta un keliya contract inaad heshid, contractigan maxaa ku qoran? What are the items in it? Maxay yihiin bunuudda meesha ku qoran? Shuruudda meesha ku qoran maxay tahay? Aqri one by one u aqri. Haddaad fahmi weysid, lawyer ula tag, dadka yaqaan weydii, iyaga bindi bindi u weydii. Soomaalida hal dhib baa haysata, maba aqrinaba annaga Ilahay amarkiisa. Xataa waxaa laga yaaba labada line uga horreysa qofka markuu aqriyo wuxuu jecel yahay nin kaloo Soomaali inuu ka maqlo, yidhahdo maxaa meesha ku qoran? May, waa iska okay buu ku leeyahay. Laakiin waa inaad aqrisaa to the end, ilaa pageka ugu dambeeya. Haddaadan fahmaynin, tarjamaad weydii, qof kuu turjumay haddaad weydiisid, Sheekh Google u dir, isagaa turjumayay, waxuusan turjumaynin male. Waa lagu turjumaya luqadda, hadday tahay luqad English, hadday tahay Carabi, hadday tahay Faransiis. Kadib waxaad hubtid saxiix. Haddaba maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay shilinkan ku soo galay hadduu xaaraam yahay, ducadaada lama ajiibayo. Xadiidaad xifdisantihiin baa wuxuu ina leeyahay, Nebigaa wuxuu ka warramay nin musaafira, safar dheer buu galay. Markaasuu Nebiga yidhi sala Allahu calayh wasalam: ashcatha, wuu basaasan yahay, aqbara, wuu booraysan yahay, oo siduu safarka ugu jiray nin xataa tintiisa isku aadisay maaha, jirka karee ma marsan, xaalad xun buu ku jiraa. Markaasuu Nebiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: yamuddu yadayhi ila asamaa, labada gacmood buu samada u taaganaya isagoo le: yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab. Laakiin ninka isaga wa matcamuhu xaraam, wuxuu cunay, wuxuu cuno oo matcama u ah biilkiisoo xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabbana waa xaaraam, wa malbasuhu xaraam, dharka uu gashtana waa xaaraam. Waxaa kaaga dana wagudiya bilxaraami, xaaladdaa uu gacmaha taaganayana calooshiisa xaaraan baa ka buuxda. Waa nin isaga dhan made of xaaraam ah, xaaraan buu ka samaysan yahay. Wuxuu xiran yahay iyo wuxuu huwado iyo meeshuu saxi kulli waa xaaraam. Markaasuu Nebiga wuxuu leeyahay: faannaa yustajaabu lahu? See haddaba loo ajiibaya? Shilin ribo ah hadduu jaabkaaga soo galo ama gurigaaga soo galo ama ciyaalkaagu ay soo qaataan ama odaygu uu la yimaado, islaantu ay og tahay, ama islaantu ay soo geliso odaygu uu og yahay, ogaada familigaas wuxuu ku jiraa khatar ah inaan ducadii la ajiibin wey. Anugu ka hadli maayo ribada kana la banneeyey iyo kan ma bannaana iyo kan daruura keenta, ha ii dambayso, waa arrin detail u baahan oo tafaasiisheeda u baahan. Laakiin waxaan tilmaamayaa shilin ribo ah uu Nebiga ii sheegay inay xaaraam uu shilinkaas uu yahay, haddaan jeebkayga ku sito ama gurigayga soo geliyo, duca la'aan baa igu dhacaysa. Qodobka afaraad ku darso.
Barakadaa waxaa laga qaadaa cumriga, cumrigaagana barakadaa laga qaadaa. Kasabkaaga waxa aad soo dhacsanaysid xoolahana barakadaa laga qaadaa. Laga yaaba inaad tahay xoolo tiro badan inay ku yaalaan, millions and trillions inaad haysatid, adna Ilaahay uu kaa dhigay nin cumri dheer oo 90, 100 sana Ilahay cumri ku siiyey, intuu baraka ma laha. Maxaa yeele Ilahay markuu leeyahy yamxaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaat, Ilahay ribada wuu tirtiraa, barakaduu ka qaadaa. Waxaa meesha ka muuqata haddii Ilaahay cumrigaaga uu 80 sano uu ka dhigo, 50 sano maalaacni inay kaaga dhumayso ama 60 sano. Xoolihii tirada badnaa Ilahay barakaduu ka qaadaayo way gubteen, markiibkiibaa quusay, gurigiibaa dab qabsaday, intay ka dhacday shuqullo iyo baab kale aadan markaa ku jirin baa lagu gelinaya. Walidaalika arka dad fara badan bunuugta ugu waaweyn marka adduunyada ay kacayaan oo dhan, wax kale maaha, usuusha ay ku salaysantaha ayaa ribo ah. Waxaan wax sahlan maaha. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala system aan dulmi ku jirin oo ayuu Ilaahay subxana wa tacala ummadda u soo dejiyey, waana asbaabta keenaysa maxaa loo xaaraantinimaya. Haddaba arka dad fara badanoo maanta waxaa jira muraabiina oo duyuunta qaatay meeshaan ugu dambaysa. Walidalika wuxuu yidhi axadu salaf baa wuxuu yidhi: samicna annahu laa ya'ti calaa saaxibi ariba 40 sana ilaa muxiq. Waxaan maqalnay, buu leeyahay, waa raggii hore, qof ahlu riba ah 40 sano inuu qabo. 40 sano haddii la gaaro oo buuxsamo, lacagtaas waa inay istirtirto, xoolahaas waa inay baraka beelaan, buu yidhi. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa axad shuraax, wuxuu leeyahay bal waxaabaan aragnaba qof 40 sanaba aan lala suginoo markiiba xooluhu ay baaba'een. Haddaba ribadu iyaduna khatartaana way leedahay. Waxaa kaloo iyadana meesha muujinaya nebiga sala Allah alayh wasalam xadiidkii Ibni Mascuud uu leeyahay: alribaa wain kahur facaaqibatuhu tasiiru ilaa qul. Ribadu intay doonto ha gaarto, intay doonto ha badato, halka u dambayn doonta ciribteeda dambe waxay noqonaysaa wixii inay baaba'aan oo zuulaan. Maxaa yeelay waa dagaal Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa lala galay. Qodobka kale ee afaraad ee ribadu leedahay, qalbi qallayl iyo qalbi engeg baa laga qaadaa. Maxaa yeelay ninka kan waa nin maanta dhan dagaal ku jira, dad inuu furto, xoolahooda uu qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa awaamirtiisu aanu dhegaysan, intaasuu marka u socdaa. Nebigana wuxuu leeyay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu way caddahay, xaaraamtuna way caddahay. Bal arag luqada Carabiga waxay leedahay cajaa'ibteeday leedahay. Hadda markaan idhaahdo xalaal, afkaygu kala furmaya. Xalaal, afkaygu kala furmaya. Xaraam, afkaygu isxiraya. Xalaal afkaa wuu furmo, xarabta ku gur wey, cun. Xaaraam wuu isxiray, ha gelinin wey, khalaas. Labada kelmadood xitaa dalaalat almacnaa baad ka fahmaysaa meesha. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wixii aad afka aad ku guri lahayd way ku caddahay, wixii afka laga xiran lahaana way ku caddahay, xaaraamtiiya. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Labadooda waxaa u dhaxeeya umuur isku dhafan ah, xaaraamna way noqon kartaa, xalaalna way noqon kartaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofkii iska ilaaliya, qofka isaga diinkiisa iyo damqadkiisaba waa uu ilaaliyey. Laakiin qofkii ku dhaca xuduudda iyadoo isku dhafanka ah, xalaalna u badnaan karta, xaaraamna noqon karta, soo maa, wuxuu ku dhacay xaaraan buu ku dhacay. Bal ka warran haddii nin qowsaarihi uu ku xoolo foofsado nin mooro meeluu ootay, uu markaa hareeraha uu ku foofsado, bal ka warran. Waxaa laga yaabaa neef uu iska ordayey inuu meesha uu galo. Ilaahayna ximuu leeyahay, meel buu ootay. Qofka maanta dhan ku dulxoomaya ee lemay kaarkan mushkilad male, kan mushkilad male, kan mushkilad male, meel xunu markuu dhacaya. Kaararkan tirada badanood leedahay, kanaa mastera iyo kanaa silvera iyo kanaa gold iyo waay aad adigu u raadinaysaa? Midka haddiiba ay daruuro kugu qabato, sida maanta meelaha laga shaqeeyo oo kale, maanta qof cash qaadanaya waa iska yaryahay. Waxaad ku khasban tahay in koontadii la soo geliyo. Wixii daruuro ay kugu qabato waxaa lagaa rabaa to the minimum, halka ugu hoosaysa ee sagxadda qofki inuu raadiyo. Laakiin maanta annaga faan bayba noo tahaba qofka inuu kaarar bato. Haddaba waxaa kaloo laga qaadaa qaswat alqalbi, waataan haddu tilmaanay. Markaas xadiidka waan sii wadaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Jirka bini aadamka waxaa ku jirta caddeeda oo hiliboo, haddii cadkaa yar uu hagaago, jirkao dhan wuu hagaagsamaya. Haddii isaga bushi uu soo galo, jirka intiisoo kalena bushi baa soo gelaya. Markaasuu nebiga wuxuu tilmaamay qalbiga waa qofka laga haga. Qofka marka saaxibu riba markuu yahay, mutacaamil biriba markuu yahay, mutacaati maca riba markuu yahay, shaqadiisu markay riba ay tahay, halkaa qalbiga wuu engaga wey. Maxaa yeele isaga dhan diiradda wuxuu saaray un shilinka si u heli, wax kale shaqadiisa ma.
Halkaa waa meeshuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay inuu qaswatulqalbi uu jiran. Waxaa muujinaya nin yaroo, ma aragtay, isaga baahan in guriga uu geysto maruxad yar, ama wuxuu rabaa, ma aragtay, meel yaroo dukaan yaroo wuxuu uga baahan yahay, mishiin yar buu u baahan yahay. Lacagtan uu rabo inuu businesska uu ku galo, dhib dhib wuxuu ku keenay si dhiba waa loo soo qaaraamay. Kiibuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo tallaajadan aad meesha dhiganaysid ama mashiinka kan wax lagu kululeeyo ama kan wax lagu qaboojiyo, qaado, ribana ii saar. Nin qaswatulqalbi ma kama fekeray, war ninka kan afar tukumi reer baa isugu tegey, war waa la isugu soo dardaray, masaajiddaa laga kacay, inuu heerkan uu soo gaaro 1000-ka dollar suu ku keeni lahaa Ilaah baa og, dhib buu ku keenay. Adna waxaad rabtaa kunkii inaad 100 dul saaratid. Halkaa waa halka diintu marka ay tilmaamayso. Oo Nebiga sal lla lay slam wuxuu leeyahy: "Alaa ukhbirukum biahli nnaar?" Ahlu naarka ma idiin sheegaa? Markaasuu leeyahay: "Kullu cutul", nin kastoo qallafsan oo qalbi adag oo ujeeddadiisu ay tahay wuxuun inuu kulmiyo, waxna aanan ka bixin, isaga inay in noqdo out ma noqdo, waxba kama baxaan. Qodobka kale ee shanaad wuxuu yahay, oo kan ugu khatarsana oo maantana aad ila aragteen markaan sheego, qofkan waxaa Ilaahay ka hoojinaya wax alla wixii macmacaan adduunye ah. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wbisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaطil waactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Suurat Nisa. Wuxuu leeyahay nimankii Yahuudda ahaa dulmi ay la yimaadeen sababtii baa waxaanu kaga hoojinnay wax alla wixii macmacaana. Wax kale maaha, waddada Ilahay baa dadka u fariisanayeen, ribay qaadanayeen, xoolaha dadkay baatil ku cunayeen. Haddaba Ilahay meeshaas u diyaariyay. Maanta marka waxaa isweydiin la aayaddan cajaa'ibteeda leeda. Yuhuudda waxaa lagu haystaa in macmacaankaas adduunyo amaba Ilahay wuxuu ku sallidaan ula jeedaa in macmacaanka laga xaaraantinimeeyey. Maxaa fi suurati Alancaam Ilahi wuxu uhi: "Wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur ومن البقر والغنم xaramna calayhim shuxuumahuma إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Ilahay marka wuxuu tilmaamayaa noocyo kala duwan oo hilibkii in Ilahay uu ka xaaraantinimay. Wax kale maaha, dembiyada ay galeen. Maanta marka qof waxaad arkaysaa millionaire ah oo businessman ah oo xoolo badan leh, gawaarida socoto isagaa iskale, guryaha isagaa iskale, maxallaadka isagaa iskale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama ninka kan waxa uu keenay riba ay ku jireen aanuu aaba yeelin, Ilahay macmacaanka ka xaaraantinimeeye. Kan lama cuni karo, sonkoraa ku jirta, waa i dhibayaa. Kan milix baa ku jirta, waa i dhibayaa. Kan dufunta dhakhtarkaa ii diiday, ee habeenka wax ma cuni kara, dhakhtarkaa ii diiday. Maya, laba koob isdhaafsan haddaan, dhakhtarkaa ii diiday. Kafeega haddaan cabo waan suuxaya, waan wareerayaa. Shaaha tirada badan waa la ii diiday. Maya, malabkaa la ii. Maantana intaasuu ku jiraya. Adigu kaalay, xoolahan tirada badan maxaa u soo xaraysatay? Xoolahan inuu qofku ku raaxaysto sooma mana cuni karo. Waxaa dhakhtarkii wuxuu soo qoray intaasoo wajabaada, meals kala duwan. Waxa tan ma cuni karti, kan ma cuni karti, kan ma cuni karti, kan ma cuni karti. Waxay noqonaysaa marka Ilaahay wuxuu ku cadaabay inuu arko xoolihiisa lagu hor daliiqayo. Nin baa iska daliiqaya Ilahay amarkiisa, nin baa hor dhiganaya, suu doonuu ka yeelaya, macmacaanka kan baa cunaya. Waa nin u shaqeeya oo marka ordaya, wixii dhan isaga cunaya, ninkanna indhuhu ka daawanaya, lacagta unbuu soo ururiyey. Haddaba ha raadinin in ma aragtay xaramnaada keliya maaha in nas uu kugu soo dego lagu yirahdo kan ma cuni kartid, laakiin asbaabta halkaasay noqonaysaa. Ma rabtaa shilinka ku soo galo intuu doonaba hala ekaada eh, ka ilaali ribada, waad ku raaxaysan doontaa biidni Illahi subxana wa tacala. Waxaa lagu qaataa adoo $1000 ku raaxaysatay halkii aad millions of dollars haysan lahayd oo aadan ku raaxaysan karin oo qof kale uu ku raaxaysto. Gaarigii uu wadi lahaa oo Ferrariga uu soo gatana wuxuu leeyahay ma kaxayn karo, gacanta i gariiraysa, dadka ma arki karo oo visionkaygu ma fiicno. Haye, maxaa marka ka faa'iida? TV-ga iga dami, waa birbirqaya, indhahu marka iga sarcadinaya. Computer ma qaadan karo, waa wareeraya buu ku leeyahay, bahal weyn buu u baahan. Adiga haddaadan technolojiyada ka faa'iidaysan karin oo raashinka aadan cuni karin oo ma aragtay, Allah mustacaan, hadda nin nafaqadan dhan loo diidana inuu guursadan iskaba day, finish wey. Leesh? Maxaa yeele waxaan oo dhan baa hortaagan wey. Haddaba ma rabtaa macmacaankan adduunyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay? Iska ilaali ribadaas, waa qayb iyada meesheeda ka mid. Haddaba taariikhdana maanta dad fara badanoo waxaad arkaysaa, yani heer qofku wuxuu gaaray xitaa dad ba waxaa la arkay catarka barafuunka oo saa u carfay udgoonka badan aan carfin karin.
Qof baa maantana kelmad baa ku soo celinaysa, maba maqlayaba Ilahay amarkiisa, mobiil xataa ma isticmaali karo. Waxayna ku badan yihiin cudurrada sidaasoo kalea, waxay ku badan yihiin dadka xaaraamta gatewayga ka furtay, albaabadooda ballaqday, oo gaar ahaan ribadu ay tahay. Haddaba Nabiga sala Allahu calayh wasalamna wuu tilmaamay. Maanta haddaanan aan leeyahay maalan qof baa waxaa laga inuu yidhi, "I'm fit physically, mentally, wax iga maqan male, waa isku aadanay." Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alظaalimuun, inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhطiciina muqnicii ru'uusihim, laa yartadu ilayhim طarfuhum waafidatuhum hawaa. Ilahay dib buu u dhigayaa. Xadiid kalena wuxuu leey, in Allaha la yumli lilظaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilahay wuu u kaadinaya un mooyaane, mar un baa la sugaya. Waxaa dhici karta xitaa adiga inaad ka badbaadato, ka dabaalatid, laakiin awlaadaada. Soomaalida waxaa ku badan in la yidhahdo cudurkan dhaxal wey, waa lalahaan awayaashii, waa la iska soo gaaraa, familigaasoo dhan way leeyihiin. Dib marka loo raaco cudurrada sidaasoo kale koroniga u muuqdaay, markooda hore asaas ahaan waxay ku bilowdaan dembi Ilaahay subxaana wa tacala laga galay. Marka mawduucan innaga inoo sahlan oo maxaa ka macno ah, culumaa fatwootayna way soo badatay. War ninka sheekha ah wax wuu fatwoon karaa, wuuna khaldami karaa. Beri markuu masalada ka laabta, aduu halkee geli doontaa? Ta kale, ha noqonin nas yaa haya hebel iyo hebel, midna wuu kuu banneeyey, midna wuu diiday, yaa naska u dhow? Wuxuu dhihi jiray Ibnu Mascuud, "Man tatabbaca arukhasa tazandaq." Qofkii uu raadiye sheekha yesmanka, wax walba waa bannaan yihin, waa bannaan yihin, waa bannaan yihin, qofkii raacay aakhirka zandiiqnimuu ku dambayn doono. Isku ad adkaynna lama rabo, laakiin halkuu naska uu jiro wey. Aniga dhibkan haysa haddaan nahay Soomaaliya, waxaa laga yaabaa sheekhaana weydiinaya, sheekhaana weydiinaya, sheekhaana weydiinaya. Kan waxa aan raba aniga ii sheegan, waxaan leeyahay ninkaas soo maa waa sheekha ugu shidan sheekhyaasha, Ilahay nama gubee, ninkaas nin holca waa nin khatara. Kuwa kale sooma waxba ma kala oga kuwaas. Maxaa yeele ninkan wuxuu ii fatwooday hawadeedu ii fatwooday. Laakiin haddaan xaq raadisa, waxaan leeyahay wallahi sheekhaasaa daliilka u dhow, isagaa daliilka keena. Maantana sheekh wax kuu fatwoodo waa la helaya. Maanta Masar xataa hal gineh baa ku ridaysaa telefoonka, fatwa kuu soo dhacaysa. Fatwada maanta waa iska sahlanta, nin kastaa hadli kara. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka xisaabin doona yowma alqiyaama. Waxaa kaloo iyadana qodobka kale ee baraarujinta mudan wuxuu yahay in isna muhiimka ah, ribadu waa dulmi bini aadam la dulminayo. Waxbaan kugu kordhiyey, waxaan ku yidhi maalan waxaan kaa beeciyey, ma aragtay, alaabtaas mobiilka baa hadda kaa beeciyey. Waxaan ku idhi lacagtan waxaad ii keenaysaa independence 6 bilood, 7 bilood, sanad baad la maqnaanaysaa. Mar kastoo dib u dhacdid waxaa ku fuulaya percentage intaas, 5, 6, 7, kadibna intaas baa ii keenaysa, lakiin hadda intaa ku qaado oo kale inaan wax ku dul saarto, ama laba shay isku jinsiyo tafaadulan inaan u kala gadno iyo wixii la midka ah. Oo Nebiga sal lla alay slam shareecadu waxay noo sheegtay riba alfadl iyo riba alnasii'a. Riba alnasii'a waa maxay? Wixii baad la soo daahday, waxaan ku dul saaranayaa. Riba alfadligana waa laba shay oo isku jinsiyo, sidii dahab iyo dahab, qalin iyo qalin, oo marka uu nebiga uu shardiyo uu yidhi maaragtay yadan biyad iyo hoo iyo c, majlis taqaabudkii iyo shuruuddii ay ka baxdoo kale. Qofkii ribada u bareera ee bini aadamka dhuun qabta ee dul saartaayey, qofkaa bini aadamkuu dulmiyey. Yuhuudda Judaismka kutubtooda waxaa ku qoran inay leeyihiin nin Yuhuudiya Yuhuudi kale ribo ma saaran karo, laakiin haddaan annaga Yuhuud nahay, buu leeyahay, dadka kale ribo waan saaran karnaa. Yacni maadaama ummadaha kale la raba in la dulmiyo, dad kale ribo way ka qaataan, laakiin iyaga dhexdooda waa ka mamnuuc. Haddaba ribada waa dulmi hadduu jiro kan ugu darona bini aadamka laga gala wey. Ilahi subxaana wa tacaalana waa uu diiday subxaana wa tacaala. Nebigana wuxuu yidhi, "Ittaquu dulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama." War dulmiga iska ilaaliya, yowma alqiyaamana wuxuu iman doonaa isagoo gudcuro ah. Dulmi ka weyn miyaa jira ninka kan maskiinka ah ay mu'asasaadka intay u tashtaan oo bunuugta u tashtaan, ay u tashtaan asxaab alamwaal oo loo tashto sida nin yar guri yar ma dhisan kartid, waxaa ku hortaagan kii alwaaxyadana wuxuu rabaa ribo, kii tarniigana ribuu rabaa, kii shamiitada ribuu rabaa, Allah mustacaan, kii gogasha adiga ribuu rabaa. Adiga marka waxaad u qaamoobaysaa intaasoo mu'asaso, intaasoo marka bunuug. Qofkan bini aadam goormuu kor u kacayaa? Goormuu gaari gadan karaa? Goormuu mashiinka dharka lagu dhaqi lahaa keenaya? Intaa dad baa kuu tashtay. Laakiin bini aadamka haddii xorriyad la siiyo, la isticmaala mabda'ii diintu ay tilmaanto, indaaru lmucsiri, qofka xoolaha aan la bixi karin in loo kurto, loo la sugo. Qur-aanku wuxuu leeyahay, "Fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun." Qofkii xoolaha aanan bixin karin, soo ma walaalo, goormaad keeni kartaa waqtigaas, soo ma Okay, bishan ma bixin karo. Goormaad bixin kartaa? Waxaan bixin karaa January 2020 30-keeda, lacagtu iga iman kartaa. Waayah, waan ku sugaya. Sadaqay ku tahay. Amaba niyo ma bixin karti, soo maaha? Bal waxaan kaa cafiyey, 100 baan kaa cafiyey halka 1000 aad ii keeni lahayd. Taa way mabda'a diintu marka ay noogu baaqday. Bal nebiga wuxuu noo tilmaamay nin yowma alqiyaama in la keeni doono ummadihii hore. Nebiga wuxuu ka tilmaamay sida maadigii camal saalix oo dhan baa laga waayay. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxu yidhi, ninkan hala ogaado muxuu qabtay. Kadib baa wuxuu leeyahay, wax aan qabtay camal saalixa ma huba, laakiin nin waxaan ahaa dadka wax amaahiya, kii amaahda ii soo gudi waayana waan iska cafin jiray. Intaabaa Ilahi subxana wa tacala janno ku geliyey. Raxmaddaas way raxmadda loo baahan yahay. Laakiin qofkii inaad barees ku suratid oo vampire aad ku noqotid oo dhiig dhuuqa aad ku noqotid oo dadka jawaabkooda maantana aad dhahda 100 kan saara, kana 100 saara, kana 100 saara, kana 50 saara, oo waxa maanta bunuugtan waaweyn iyo muasasaadkan maaliga ah ay Yurub iyo America, Australia ay ku dhisan yihin, waddamada muslimiintana loo soo waariday. Waddamada muslimiintana wax kale ma tadakhumkan maanta jira, inflationka jira, economic recessionka jira, bunuugtan bankruptcyga ku dhacaya, dadka wada kacaya, it all waxay u laabanayaan that reason, sababtaasay u laabanayaan. Waana halka diintu ay nooga digta wey. Nabiga wuxuu leeyahy sala Allahu aleyh wasalam, "Allahuma man waliya min amri ummatii shay-a fashaqa calayhi." Ilaahu qofkii mas-uul ka noqda ummaddayda amar amaray leedahay, yacni xafiis baa Ilahay ku fariisiiyey, meel baa Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, dadkana ku adkeeya, wax walbuu ku adkeynaya, Ilahu ku adkee, qofkii u fududayna Ilah u naxariiso. Haddaba adiga meel baad fadhidaa, waxaad tahay saaxib maal baad tahay, tijaaraad leedahay, business baad leedahay, ummadda u naxariisa wey. Qodobka kale ee lixaad wuxuu yahay albaabada khayrka ayuu qofkii xiray, dadkana isna uu iska xiray. Maxaa yeelay albaabada khayrka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka kan, qofka jantuwaalada waxay dhahaan ama interestiga ama dulsaarka dulka saaranayo, faa'iida uu raadinayo waa nin adduunyo door biday in ka badan intuu aakhira door bidi lahaa. "Ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yundaruuna", ayad baadna tiri iyo wixii la mida. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ribadu ay sabab u noqoto inay bunuugta ay kacaan oo mujtamacaadku ay kacaan oo muasasaadka maaliga ay kacaan, in la waayo liquidity ama in la waayo waxay dhahaan siyuula maaliya, lacagtii iyada wareegaysa in la waayo. Waana ay dhacda taariikhdan waxaa muujinaya, intaasaa muujinaya. Bal maanta arag, ma dheereen, dhowr sano ahayd markii intaasoo sharikadooda oo sharikaadka ugu waaweyn ee maanta America ku base garaysan maxay la kaceen? Wax kale lama kicin, waa systemka ribowga ah. Inta albaabada loo xiray oo CEO-ga oo markaa la garbaduubay aad aragteen, ninkii executive directorka iyadoo jeel loo sii taxaabay aad aragteen, lacagihii assetska dadka meesha ay dhigteen zero ay tahay. Ma dheereen, mar dhow bay ahayd. Walidaalika nin baa marka article qore wuxuu yidhi, waxaan hayaa the only alternative, albadiil alwaaxid, weyga keliya mushkilada looga bixi kara waa maxay? Aanu isku dayna buu leeyahay systemka islaamiga ay bunuugtooda aan isku dayno, aan isku dayno system ah zero interest, riba la'aan aan isku dayno, kadibna aanu markaa ogaana wax meesha ka soo bixi doono. Way og yihiin ay muqtarax hindise walba ee dhaqaale ku salaysan ee maanta ay keenaan marka la rabo in dhibka laga baxo, waxaa la yidhaha tan islaamka maanu ka wardayno. Inta yar ee laga tadbiiqiyo na runtii way ku faa'ideen. Maanta bunuugta qaarkood waxay fureen qayb yaroo la leeyahay banki islaami, xisaab jaari oo islaam ku salaysan. Waxaa la qaadqaata inta yaroo la qaata 1% ah, waxa ay faa'iida heleen ma malayn kartid. Haddaba ha laga dayo meesha khayrku uu jiro. Markaa waxaa kaloo iyadana jira taariikhda, qofka dib ugu laabta taariikhda, isticmaarku waa hubka keliya uu adeegsado inuu ummadaha faqri uu geliyo. Waxaa la maraa dhowr arrimood, habeenkiina waana soo maray kayd alcadaa. Waxaa ka mid ah maalan, adiga waxaa lagu amaahinaya intaasoo millions baa lagu amaahinaya, deyn baad ku jirtaa, dowladdu deyn bay gashay, minus bay gashay. Ayib, waxaa lagu soo daynaya haddana rag kale oo businessmana oo ka socda waddamadii wax ku amaahiyey, Yurub iyo meelo kala duwan bay ka imanayaan. Markii ay soo galaan suuqa, lugaha ay soo galaan, ay soo yimaadaan waddankii, waxay isku dayeen inay markiiba abuuraan inflation ay abuuraan. Waxay isku dayeen inay abuuraan wax lagu magacaabo economic recession, markiiba xooluhu inay kacaan. Waa tii uu George Soros uu ku sameeyey Malaysia 97, 98 iyo wixii la mida lagu sameeyey, oo ringgidka Malaysiyaanka ah oo 100kii dollar uu 250 ahaa, 500 isku shareeray, cirka u galay. Markii wax alla wixii lacag oo dhanba suuqa inta saa loogu ururiyey, George Soros intuu ururiyey ayaa lacagihii hoos ay galeen. Markii adiga minus lagu geliyo, faqri baa tahay.
Dowladd waxaa soo baxaysa gacmo horsanaysa, waxaan rabnaa deyn baan rabnaa, ma aragtay, ha IMF ta waxaana amahayso iyadoo ay leh. Kuwan dhibka geystana markii la isku dayo dowladdu inay tallaabo ay ka qaado, tira war naga baxa kuwiinan na geliyey minuska na geliyana, markii waxaa soo dacweynaya dowladaha ay ka soo jeedeen xuquuqul insaankii, dadka xuquuqooda ha la siiyo, in loola dagaalamo sidaa maaha, in habka loola dagaalamo maaha, waa la wada hadlaya. Halkaa marka waxaa dhacaysa waddankii inuu minus uu galo. Minus markuu galana faqri baa imanaya, poverty. Poverty markuu yimaado, faqri markuu yimaadana, shaqa la'aan baa dhacaysa. Shaqa la'aan markay dhacayso, dowladdii dadka isku soo jeestay. Marka la isku soo jeesto, qoryaha la isku qaadanaya. Dowladda say u badbaado, reerahay madaxa isku gelinaysa. Reeraha marka madaxa la isku geliyo, waa gawda la iska suraya. Marka gawda la iska suro, waa la soo wada qaxaya, waddankiyaa burburaya. Waana systemka uu rabo uu adeegsada cadowga markuu rabo ummadaha inuu qixiyo. Maaha hadda looma baahna hadda in lasoo qaato diyaarada in marka lagu rushay. Hadda looma baahna, looma baahna in dharka bam lagu geliyo, uma baahna. Adaa innagaa isdilayna, innagaa iska shaqo iska qabanayn. Laakiin maxaa laynagu samaynaya? Jawaabkeena la marinaya. Dabcan waxayna dhahaan qofka markuu jeebkiisa wax ka waayo, nervous uu noqonaya, maalinta mudaaharaad buu isaga jiraya. Hadhaco ashacbu yuriid, taasun buu hay, ashacbu yuriid, ashacbu yuriid. Dowladdiina waxay leedahay ashacbu yuriid an tabqa dawla, dowladda inay hartay rabtaa. Ashacbu yuriid isqaad dawla, waa la isku dhacaya. Dowladda marka ama shucuubtiiba madaxa isku gelinaysaa ama iyagii iyo shacbiga iska hor imanaya. Waxaana waxaa keenaya faqri. Waxaa kaloo kaaga daran afartii xoolaha haysatay ee waddanka ugu muuqmuuqday oo ahaa dadkii lacagaha lahaana, lacagahooda waxay dhiganayaan waddamo kale aan muslimiin ahayn. Halkaa marka la dhigto kadibna, marka uu dhintana lacagta waa lala wareegaya, oo Switzerland bunuugteeda iyo Geneva iyo waxa yaal raggii madaxweynayaasha maanta laga takhallusay ee ru'asaa almakhluuciin maanta lagu magacaabo, shilin ay raadsan karaan markaa male. Xoolahana waxaa iskale ummadda iskale. Haddaba waa waxa tigniiga u adeegsada isticmaarka u adeegsada wey, wax kalena maaha. Dhuunta waxaa lanaga soo galaa ribada un keliya, wax kale maaha. Waxaa kaloo iyadana muhiima, ribadu waa zinzana, oo macnaheedu waa maxay? Waa cell, waa xabsi weeye, xabsiyaa lagu gelinaya. Hadda waxaa laga idinka inaydan dareemi karin meelaha hadda inagu aanu joogno, Yurub ay Soomaalidu ku badan yihiin iyo America, meelahaas oo kale, qofka waxaa la leeyahay ribo qaado, sankaa lagaa soo gelinaya. Dowladda iyo community-ga meesha waa lagu pressure garaynaya, guri qaado, 10 ciyaalaad leedahay, toddoba ciyaalaad leedahay, you can't survive, ma noolaan kartid, qaado guri. Okay, intaan ciyaala barafka see u marinaysaa? Gaari ku darso. Ciyaalka way koraan, scholarship ma helayside, ma aragtay, ka bixi jaamacadda. Nin waxaa kuu soo baxaya marka guri qaatay oo gaari qaatay oo allah mustacaan, ciyaalkii haddana iskuulle intuu wada geeyi qaatay. Daynka meesha ku qoran daynu weligii ka bixi kara maaha. Maxaa dhacaysa marka? Shaqaalaa tahay. Marka shaqaale markaa tahay, shaqadii wax kasta haddii lagu faro, lagu yidhahdo ma tukan kartid duhur, waa inaad aqbashaa. Habeen dambe waxaa jira shir khamro lagu cabay, waa inaad soo fadhiisataa. Haddaad iswaashid oo aad dhahday maya, aniga muslim baan ahay, seen meesha u fadhiisanaya, salaadeedan tukanaya, ma saas baa haa, off, shaqada waa lagaa fulay. Shaqada marka lagaa fanishay, maxaad ku khasban tahay? Gurigii inaad xaraashtid oo gaarigii xaraashtid, inayn xoola haysaad tahay, wixii dhan inaad xaraashtid. Qofka marka xorriyad ma leh, waxaa tahay nin la haysta ah oo slavery system, system addoomaysiyo istirqaaq baad ku jirtaa. Waa sababta keentay maanta Soomaalida inay 1000 jeer 99% ay ka xorriyad badan yihiin dadka kale. Maxaa yeele Soomaalida badanaa kuma degdegta ribada, kuma degdegto. Saa darteed ninka Soomaaliga ma tukan karti, waan tukanaya. War ma tukan karti, waan tukanaya. Waa baxaysaa, waan baxaya. Hore u baxaya, wax ka baxa, tagsigiisuu fuulaya, waa soo tuurtuuranaya, iska roga weeye, xaggaasa reerka u jira Masar iyo khalaas, waa ka baxa. Laakiin dadka kale, community kale, waa la haystayaal wey. Wax kale maaha, ribadaas ayaa lagu haystaa. Ilaan adiga waxaad ku khasban tahay, waxaad u baahan tahay bil walba waxaa lagaa rabaa inaad bixisid $1500 oo gaarigii iyo gurigii inaad bixisaa lagaa rabaa. Haddii shaqada aad weysidna, khalaas, alaabtii waad gadaysaa, waad biicinaysaa. Si ay taanay u dhicin, taasaanay u dhicin, waa inaad wax walba yeeshaa. Yes man inaad noqotid, kan samee yes, xaaraamtan yes, waxaan samee yes, wax walba inaad yes dhahdaa. Maxaa waa lagu haystaa. Marka qofka ma ogo ribada inaad xagga iskaga fogeysa xorriyaddaada inay tahay freedom. Haddaad rabtid xorriyad, inaad socon kartid, safri kartid, meeshaad doonta aadi kartid, diintaada xor u noqon kartid, waxaan maya aad dhihi kartid, kan jooji haddii lagu yidhahdo maya, diintayda anigu waan ictizaaz baan ku leeyahay aad dhihi kartid, waxay ku xiran tahay ribada inaad ka fogaatid wey. Laakiin haddaad leedahay waxoo dhan waan qaadanaya, adaa isdhiibay in lagu yeeshana adaa ogolaada wey. Waxaa kaloo kaaga daran qodobka kale wuxuu yahay, ribadu waxay ku jirtaa dunuubta teeda waaweyn, muubiqaadka. Maxaa meel kale u raadinaysaa? Maxaa yeele Saad og tihiin, almuubiqaat ama dunuubta teeda waaweyn culimmada markay tirinayaan ilaa waxay gaarsiin ilaa 800. Marba cadadku uu badan yahay, waa laga yaraya, waa laga badiyaa. Waxaa ka mid a nebigu inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Ijtanibu sabca almuubiqaat", toddobada waxhalaaga ka fogaada. Nebigu wuu tiriyey, waxaa ka mid ah alriba wa aklu riba. Ribada badanaa marka la cabirayo expressionka luqada Carabiga, naska Qur'aaniga amaba xadiidka, waxaa la wa aklu riba, in la cuno. De waayahay, aniga gaari hadduu yahay, ma gaariga ma anaa cunaya? Guri hadduu yahay, guriga ma anaa cunaya? Laakiin waxaa laga wadaa manfaca ugu weyn ee qofka uu u raadinaya waxay tahay inuu noolaado. Noloshana waxay ku jirtaa in wax la cuno. Marka waa nooca ma expression ee Qur-aanka uu adeegsaday, luqada Carabigana ay ku bannaan tahay wey. Haddaba yani maalan maanaad cunaysaa qofku markuu dhaho kale, macnaheeda maa inaad qofkii liqaysid maa, laakiin xoolahaygaad la wareegaysaa wey. Sabca almuubiqaat haddii la yidhi, waa xadiidka kan ugu daran weeye. Maxaa yeelay Ilaahay baa ina yidhi ama Nebiga sal Allah alay wasalam macnaha uu xadiidka u tilma ama xadiidka waxaa ka muuqata sabca almuubiqaati ka fogaada. Muubiq, kelimad muubiq waxaa laga wadaa wax halaaga wey. Halaaguna wax kastuu noqon karaa: adaa gubanaya, ama familigii baa burburaya, ama xoolihii baa kala tegaya, ama ciyaalkii baa suuqa gelaya, mid drug addict noqda, mid meel kale noqda, ama waxaa laga yaabaa inuu meeshii uu dhib kaa ka weynba u yimaado. Waa wax cad wey. Zid calaa dalika, haddana Ilahay wuxuu leeyahay: "Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih." Wardadow diyaar u noqda xarbad idinkaga imanaysa Ilaahay rasuulkiisa. Ilaahay baa kula dagaalamaya, wax sahlan miya? Rasuulkiisa Maxamed sal ly slm baa kula dagaalamaya, dagaal bay ku caddaysan, wax sahlan miya? Macnaha xadiidka ama aayadda laga fahmaya intaa wey, waana meesha ay tilmaamayso aayadda. Waxaa kaloo ka mid a waxaa ribada adraarteeda waxaa ka mid a lacnad baa laga qaadaa. Lacnaddu macnaheeda waa maxay? Naxariistaa lagaa fogaya. Ilaahayna wuu ku lacnadaya, rasuulkiisana wuu ku lacnadaya. Waxay dhahaan culimmada, dembi walba ee lagu khatimo marka la hadlayo ama Qur-aanka ama xadiidka lacnad ama ghadab ama cadaab aliim ama fi nnaari khaalidiin haddaad ku aragtid, dembigaas waa dembi weyn. Haddaba lacnadda Ilaahay, lacnadda rasuulka sal ly slam waa meesha taal. Maxay xadiidka wuxuu lehy: "Lacana Allahu aw lacana rasuulu llahi sal alay wasalam aakila alribaa wa mu'kilah wa kaatibah wa shaahidayh." Qofka ribada cuna, kan dadka cunsiiya, kan karaaniga ka ah, labada markhaatiya noqonaysa markii riba la kala qaadanayo, hum sawaa buu yidhi nabigu, way siman yihiin. Maxaa yeele waxaa halkaa lagu khilaafay qaacidadii ahayd "walaa tacaawanuu calaa alithmi walcudwaan". Ribada kan cuna iyo kan cunsiiya, kan karaaniga ka ah ee clerkiga ka ah ee wax qoraya, labada markhaatida ka ah, any person involved, midkuu doono ha noqda, wixii shaqaba gacantaada haddaad la geshid, halkaasuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba qofku inuu isku dayo weeyo camalkan uu qabanayo. Xataa adiga waxaa laga yaaba inaad tahay nin iska layman ah oo iska shaqaysanayo oo xoogsanayo, maba tihidba ninkan waxaan iska leh daarahan iyo waxaan maba tihidba, laakiin waxaa laga yaabaa ninkan aad u shaqaysid in uu dealkiisa dhan riba yahay. Adii dembi baa kaa soo gaaray. Halka xadiidka marka ka muuqdo, waxaa kaloo iyadana ka muuqata in xadiidka uu tilmaamayo culimmadu ay leeyihiin haddii fuqahada hadallada waxaa ka mid a qofka ay kaga dhegto yidhaha anugu ribadan ayaan isticmaalaya oo kamaba tegayaba, culimmada fataawadooda waxaa ka mid a sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay: "Man caamala biribaa", qofkii riba camal ka dhi ama ku mucaamalooda, yustataab, toobaa la weydiinaya. Fain taab, hadduu tooba keena waa kaa, wailaa duribat cunuquhu, surkaa la goynaya. Fuqahada waxay ka mid tahay hadallada ay sheegaan bay ka mid tahay. Waa haddii dowla iyadoo qawiya ah ee dadka dulmiga u diidaysa, ummadda in la dhiig miirta diidaysa, brice in lagu surta diidaysa, haddii ay jirto, xukumkaasa meesha sugaya. Nebiga sala Allahu aleyh wasalamna dhambaalkii uu qoray Citaab ibnu Sayid baa wuxuu ahaa oo Maka joogay. Waxaa lagala hadlayay dadkii ahlu Maka joogay baa waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa intii ma aragtay markii intaan la islaamin ka hor baa xoogaa riba la kala qaatay." Waxay yidhahdeen: "Xoolahaynina siiya ribadii aan idinku lahayn." Nebiga markuu maqlay kadib baa wuxu yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha." Aayaddaasa kusoo degtay: "Ittaquu Allah, war Ilaahay ka baqa, wadaruu maa baqiya min alriba, wixii soo haray riba faraha ka baqa, kala baxa, in kuntum mu'miniin. Fain lam tafcaluu, soomaa haddaydan samayn, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih." Haddaba diyaar u noqdo, ogaada Ilaahay rasuulkiisa waxay idiin caddaysanayaan inay idinla dagaalami doonaan. Halka waxaa laga qaatay haddaad jaahil ahaydno jaahil baad ahayd, laakiin laga bilaabo maalinkii aad ogaatay waa inaad faraha kala baxdaa. Waxaa kaloo iyadana ka mida ribadu waxay leedahay khaatimo xun. Tan ugu daran waaba tan.
Innaga waxaa laga yaabaa waxaan darsigeena u dhegaysanayno, anna aan isugu xabeebinayo oo safaradan aan usoo galnay, in Ilaahay kelimad uun intuu naga aqbalo, markaan adduunyadan aanu ka tegayno Ilaahay intuu noo qoro oo jannada aan ku raadin. Intaasaan u soconnaa. Waxaa lagu yidhi qofka ribada cuno khaatime xumuu leeyahay. Khaatime xumo waa maxay? Markuu dhimanayo ayaa Ilahay subxana wa tacala kelimadda saxdaa, laa ilaha illa Allah, ilahay maba waafajiyaba. Walidalika wuxuu yidhi Abu Bakr Alwaraaq, Abu Xaniifa wuxuu ka wariy, wuxuu yidhi: akharu maa yunzacu aliimaanu min alcabdi cinda almowt. Inta ugu badan ee qofka iimaanka laga siibayo waa markuu dhimanayo ayaa dhici karta. Waa maxay? Bimacnaa waa maxay? Xadiidka marka ma dhammaystirna, wuxuu yidhi waxa ugu badan ee qofka iimaanka looga siiba markuu dhimanayo waxaa ugu wacan dulmi alcibaad, dulmi aad bini aadamka ka gashay. Ilahay kelimatu laa ilaha illa buu ku seejinaya. Walidalika qofka waxaa la rabaa inta aadan dhiman ka hor in walaalka muslimka wixii dulmi aad ka gashay inaad ina cafi. Ninkan marka shaqadiisa dadka inuu furto riba, riba, riba ay kaga dhegan tahay, aakhirka kelimatu laa ilaha ilma haleelido. Walidaalika Xabiib nin lagu magacaabo ayaa Caaisha waxaa leeyahy ninkii Xabiib ahaa diil wuxuu galay riba ah, wax innaga inoo sahlan oo kale ribuu galay. Caaisha marka waxay tihi gaarsiiya ninkii Xabiib, baana dhihina Zayd, ninkii Zayda waxaad gaarsiisaan ana jihaadahu maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam, la safashadii uu la safan jiray rasuulka markii jihaadka la gelayo, qad abtalahu Allah, in Ilahay uu buriyey. Caaisha waxay tihi hebel waxaad wargelisaan camalkiisii in Ilahay subxana wa tacala uu buriyey. Halka waxaa laga qaatay camalka inuu ku buro ribada. Haddana Xabiib nin la dhihi jiray baa Ibnulqayim soo xiganaya, wuxuu leeyahay ninkaa markuu dhimanayay ayaa la ag istaagay. Asalkana waxa waye qofka markuu dhimanayo oo aad gees fadhidid lama dhaho dheh laa ilaha illa, waxaa la dhahaa agtiisun baa lagu sheeg sheegay laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, Maxamedun rasul Allah. Waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo maxaa xaaladda dhiiggii baa kacsan, normal maaha inuu ku yidhahdo ma dhahay idaa maxaa kaa daba dhigay, kadibna saas ay nafta kaga baxdo. Saa darteed waxaa wanaagsan inaad dhahdeen laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa. Xabiib markii kelimadda lagu ag sheegay laa ilaha illa Allahu, meeshuu u jiibin lahaa kelimaddu isna laa ilaha illa u dhihi lahaa buu wuxuu leeyahay 10, 10, 20, 20, 30, 30. Waaba nin xisaab kale isku dhufsanaya. Saasuu ku nafbaxay isagoo kelimatu laa ilaha illa aanan dhihin. Kadib wuxuu leeyahy Ibnulqayim ninkan markii dib loo baaray waxaa la ogaaday nin ribada qarsaday inuu yahay, ribadu beeciiso dhan ribuu ahaa. Last minute marka qofka dembiga qofka uu daa'imo aakhirka kaasuu markaasuu ku imanaya. Qofka carabkiisa waxun hadduu baro markuu dhimanaya carabka intaa unbuu soo celcelinaya. Walidaalika maanta haddii microfonka liidin qisas fara badan baad haysaan. Imsa iyagoo liya low low leh dhintay, meeqa iyagoo heesaya dhintay, meeqa iyagoo caytamaya dhintay. Maxaa carabka waxaad bartid wey. Ninkan marka camalkiisa ayaa wuxuu camal ribay ah maantana 30, 40 qof inuu wax dul saarta unbay kaga dheganayd. Aakhirkana kelimatu laa ilaha halkaasuu ku sheegay, waana midda ugu khatarsan wey. Waxaa kaloo iyadan la tilmaamay oo kaba daran intaa maantana adduunyaanu ka hadlaynay, yowma alqiyaama waxaa jira xadiid saxiixa oo nebiga uu ka hadlayo ninka aakula ribaha yowma alqiyama waxa u dambayn doona. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan arkay buu yidhi laba nin ayaa ii yimid buu yidhi. Waa markii nebiga la dheelminayay. Way i kaxeeyeenoo Bayt almaqdis baa la geeyey buu yidhi. Xadiidkii wuu socday, wuu socday, say ii wadeen buu wuxuu yidhi waxay dul istaajiyeen oo ay geeyeen webi dhiig ah. Webigu waa webi dhiig ah ay dadku dhex dabaalanayaan. Markaasuu nebiga sal lla ly slam wuxuu yidhi nin baa dhex taagan, ninna wuxuu taagan yahay webiga daantiisa qarkiisuu taagan yahay, dhagxaan buu wataa. Ka webiga ku jira ee dhex dabaalanaya dhiiggaas markuu is yidhaahdo soo baxa oo afka saa u kala qaada, kii taagnaaba dhagxaan intuu ku tuuro afka kaga guraya. Markaasuu meeshiisa kusii noqonaya. Markaasuu is yidhahdo dabaasha waa dambaysa soo kac, kii taagnaaba dhagxaan ku tuuraya. Nebiga sal alla alay wasalam markaasuu wuxuu yidhi alladii ra'aytuhu fi nnahri, ninka aan webi ku dhex arkay isagoo webiga ku dhex jira ee dhiigga dhex dabaalanaya, wuxuu yidhi aakul riba, waa kan ribada cuni jiray sala allahu alay wasalam. Dabcan haddii adduunyadan yidhi khaatimo ma lihid oo reerkaa ku burburaya oo xoolihii baa ku tegaya, waxa maantana aanu soo aqriyayn waxaa ka khatarsan oo isku fuuqsaday aakharana waxaa la yidhi xaaladdaasuu marka ku jiraya. Haddaba yowma alqiyaama aayaddii aan ku furfuranay baa waxaa ahayd aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatu ashaytaanu min almas dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba waxala allahu albayc waxarama alriba. Ilahay marka wuxuu leeyahay kuwa Ribada cuna, laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatu shaytaan. Mufasiriintu aqwaal badan bay geliyeen. Waxaa ka mid ah tafsiirkooda, yowma alqiyaama qubuurta marka laga soo baxayo, dadka dhan caadi bay usoo wada kacayaan, jaraadun muntashir, waa kala ordaya. Laakiin ninka ribada lagu yiqin adduunyada, markuu qabriga ka soo baxaya, kamaa yaquumu aladii yatakhabatu shaytaan, qof isaga dhan shaamshaama ee lugna kor u taagaya oo wareersan ee dhacdhacaya ee muta'arjix ah oo dheeliya marba dhan u dhacaya oo wareersan, sida qof jin uu asiibe oo kale baa aayaddu ay leedahay. Ama fi dunya xitaa noloshiisu waa saas, qof harsadaba maaha. Bal dadka adigu diilkooda riba uu yahay, bal arka, ma harsadaan oo shilinkan maantan uu tabcayo kama faa'iido, oo family uma maqna, oo reer uma maqna, oo awlaad uma maqna, oo ummad uma maqna, oo isaga isuma maqna. Wax uu ummadda kusoo kordhinaya markaa ma laha. Nolol iyada dhanba muta'arjixa oo aan fadhiyin buu qofka marka gelaya. Waa waxa uu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo iyadana ka mid a in la tilmaamay, uu nebiga sala Allahu alay wasalam uu tilmaamay in qofka isaga ah inuu ahlu naar yahayna nusuusta way caddays inuu ahlu naar yahay. Ma rabtaa qof inaad aragtid ahlu naara adduunyadan jooga, qofka riba shaqo kale aanan lahayn, waxaan shaqo riba lahayn ama riba uu mooyaan wax kale aan ka shaqayn, haddaad aragtid inuu ahlu naar yahay, ogow, waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Maha sidii adaati afka naga dafo, fayantaqim Allahu minhu, taa waa suurat almaa'ida. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka Qur-aanka markuu leeyahy waxalla Allahu albayc waxarama alriba faman ja'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu ma salaf waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Wixii hore u tagaad leedahay, laakiin haddaad dib ugu ragaal celiso ama fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Naarta iyo meesha qofku iska dayaa wey. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamaa ugu dambayn, naska nusuusta waxay tilmaantay hadday ugu yaraato inaad cadaab gashid, Ilaahay naga badbaadiyey dhammaanteen. Qofka yacnii akhaf ahli naar cadaaban waa ninka labada gomadood inta loo geliyo oo laguhu inta ka karkaraan, kadibna ilaa jirkiisa markaa u gudbo. Intaasoo darar bay ribadu leedahay oo weli inta aanu ka gaarnay ah wax la qiyaasi karaa maaha. Ribadan marka maanta mutafashiga noqotay oo nin walba u hanqaltaagayo ee keliya ay nooga dhegan tahay, ma aragtay, dollar dollar shilin ay nooga dhegan tahay oo aynan kala shaandhaynayn waxa jeebkeena soo gelaya, khatartaa bay leedahay. Qofka marka ma rabtaa wax xalaala? Ilahay wuxuu yidhi waxalla Allahu albayca. Ilahay beyc badiil baa la keenay. Haddaba diintu waxay cajaa'ib ku leedahay, haddii wax lagaa xaaraantinimeeyey wax kalaa lagu keenay. Badiilka waa maxay? Systemkii mudaarabadaa lagu ogolaaday. Mudaarabo, dad intay wax isku darsadaan sheerar yeeshaan. Waxaa la baneeyey intaasoo ma aragtay financing system oo Islaamku uu baneeyey ayaa jira. Hababkaasoo kale wax loo raadin karaa. Ribada waa xaaraam, laakiin waxaa lagu yidhi business gasho. Waxaa jira habab wax loo kala qaataa jira, habab saleska ku salaysan baa jira. Waxaa kaloo iyadan kusoo baraarujin lahaa kelimaddaana dabcan Sheekh Mustafa lahaa oo ka hadlay qof kasta ee muslima ee taajir muslimi, taajir annaga waxaan u naqaan qofku markuu lacag yeesha, maya, adoo $1 ku beec mushtariya taajir baa tahay. Waa qof kastoo business ku jiraayo. Suuqaas ha tegin adoo aadan baran sidaad dadka ula dhaqmi lahayd iyo waxaad beecin lahayd, waxaad soo gadi lahayd. Maxaa yeele maanta gaari ma kaxayn kartid ilaa aad license heshid, sax? Ee noocan ma hawl ma qaban kartid ilaa inaad shahaado yar u haysatid. Beec oo ah waxa ugu culus ee mucaamalaadka marka laga hadlayo, oo beecii qararkaa jira, kii jahaaligaa jira, kii ribadaa jira, kii nasii'adaa jira, kii fad, waxaasoo dhan ay jiraan. Inaad dhahdi waa la xoogsadaa un baa la yidhi, oo keliya aad ka fekertid ninkaad badeecada ka soo qaadan lahayd iyo jumladii iyo tafaariiqdii inaad ka fekertid iyo maxaa waxaad heli lahayd, laakiin aadan ka fekerin war dealkan adiga hebel idin dhex maraya ma xalaalba mise xaaraanba, wal dealkan ma sax ba mise sax maaha. Maanta dabcan waxaa maanta jira sistemo kala duwan ayaa jira oo online-ka u badan oo loo bixi doono oo muxaadaro gaar iyada noqon doonta, waqtigeedaan u daynaynaa. Sistemadaa kala duwan maxaa xalaala, maxaase xaaraama? Maya, maanta waxaa lagu jira xaalad xuno, dhalinyarada ha shaqaystaan baa layidhi. Culamooy, ha nawaalina inaad dhahdaan shaqaysta dhalinyarada shaqaysta, haddana wixii aan shaqaysan aad naga hor istaagtaan. Ma shaqo waa laydinla doonayaa, innaga dhanba waa raadinaynaa, laakiin waxaa la rabaa dhuuntii saxda ahayd xalaasha ha loo maro. Waa la cunaa un keliya maaha, waa la cunaa un keliya maaha. Soomaalida dabcan waxaa noogu jira sooma waxaan ku cunin waa la cunaa sooma, waa la cunaa maaha, waa waxaan waa xalaal marka ay noqdaan from that point markay tahay wixii alla raadiyay. Nas'al Allah jala wacala an yataqabala mina minkum saalix alacmaal, inahu jawaadun bar ra'uuf raxiim, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslem.